Waa mahadsan tahay, madaxweyne ku-xigeen. Farxad bay noo tahay maanta inaan kusoo laabano caasimadda Puntland ee Garowe, annagoo ka nimid shirkii madasha wadatashiga madaxda Soomaaliyeed ee Xamar ka bilowday 2dii bisha. Muddada usbuucaana laga wada hadlayay sidii dalka looga gudbin lahaa marxaladan xasaasiga ah ee doorashada 2016 oo runtii mareysa waqti gabagaba ah. Dabcan natiijadii ka soo baxday wadahadaladaasi idaacadaha ayaad ka dhageysateen iyo qodobadii muhiimka ah ee kasoo baxay oo ah doorasho waqtiyeysan, shaqooyin mucayan oo waqti mucayan la qabanayo. Aan rajeyneynana muddo 2 bilood gudahooda in isbedel uu Soomaaliya ka dhaco, doorasho ka dhacdo, doorashadaasoo ah aan rajeynayno inay noqoto mid ka duwan doorashooyinka dalka ka dhici jiray. La socotaan oo dad badan ay ka qaybgeli doonaan soo xulidda baarlamaanka labada aqal ee dalka, kabacdina lagu dooran doono madaxdii qaranka bisha Octoobar. Waxaan rajeynaynaa doorashadaas inay waqtigeeda ku dhacdo, si wanaagsanna u dhacdo, noqotana mid Soomaalida oo ay u aydo, kana soo baxdo dowlad runtii dowladda yani isbedel dhaba keenta, dalkana marxaladan adag uu ku jiro ka gudbisa. Dalku wuxuu u baahan yahay dowlad, wuxuu u baahan yahay in shidada iyo dadka dhibta ku haya laga xoreeyo, la xasiliyo, maamullo wanaagsan ee laga dhiso gobollada dalka, dabadeedna mustaqbalka dowladnimo wanaagsan oo dadka gaarsiisa adeegii dowliga ahaa ee sugta wadanka xuduudihiisa iyo nabadgelyadiisa ayaan rajeyneynaa. Goolku kaa weeye insha Allahu. Dabcan waxaan rajeyneynaa marka in hawshaasi ay soo gabagabowdo. Waqti hadda waxaa la geli doonaa runtii marxalad adagoo sida hawshaasi ay wadanka ugu hirgeli lahayd ah. Waan rajeynayaa in dhammaanteed koley waa iska jiri doonaan caqabado yar yar oo mar walba u baahan in laysaga yimaado laga gudbo, laakiin waxaan ku kalsoonahay runtii markaan eego hadda marxaladda arrintan ay siday usoo socotay iyo waqtiyada kala duwanaa iyo madashii sida ay hawsha usoo waday, waxaan rajeynaynaa inay guul ku dhammaan doonto haddii Ilaha yiraahdo.
Somane Universal TV. Mowqifka dowladda Puntland wuxuu yahay ee kaga aadan wadahadalka u dhexeeya Somaliland iyo Khaatumo?
De iyaday jirtaa. Waa maqlayay ninka la yidhaahdo Cali Khaliifo, Somaliland baanu heshiis la gelaynaa. Cali de qof walba shaksi u ahaa, maamul la yihahdo anagu Khaatumo aan aaminsanahay aqoonsanahna ma jiro. Waxaa jira runtii, waxaan isleeyahay cudurka ku dhacay Cali waxaa weeye cudur waxaa jira la yidhaahdo Stockholm syndrome, waa taqaan marmarinaya. Waa cudur waxaa weeye qofku isaga dhiba uu marka dambe jeclaadaa. Marka dee cararku hadba meel ka cararayo Somaliland cayrsanaysa ku jeclaadaan u malaynaya, waa ducaynaynaa aad.
Madaxweyne Salim, Horn Cable. Hawl baa la qabanayaa oo shirki ka soo baxday, jadwalkeedu aad buu isugu dhow dhow yahay waqtiga hawl shaqaduna waa badanta. Marka raje intee lag baa ka qabtaan in jadwalkaasi uu waqtiga ku qabsoomo?
Wallahi dee guddiyaa la sameeyey heer gobol ah iyo guddiyo heer federaal ah. Wixii dhaqaalo horta ku bixi lahaa waa ka hadalnay, beesha caalamkana waa ka hadalnay, annaga Soomaalida dhexdeeda waa ka hadalnay. Marka dabcan waa iska jiri doona caqabado yaryar, laakiin waxaan rajaynaynaa in doorashada waqtigeedu uu ku dhaco, sababtoo ah haddii kale kalsoonida dhumaysa. Beesha caalamkuna dee kalsoonida ku qabtay dalka waa ay sii yaraanaysa haddii hawshaasi ay habba durugto. Marka waxaan rajaynaynaa waqtiga loogu talagalo Octoobar in hawshaasi dhacdo. Waa dhici kartaa caqabado yaryar oo xagga iyo xagga inay iska yimaadaan, laakiin hadda uma jeedo dhib weyn oo keeni karta in barnaamijkaasi uu suurtageli kari waayo. Waana ku faraxsanahay dalka inaan kusoo laabto isagoo nabada. Anoo fursaddan ka faaidaysanaya, waxaan rabaa sidoo kale inaan u hambalyeeyo Ilhaan Nuur Siciid oo xalay ku guuleysatay doorashadii Minnesota ee aqalka gobolka. Waan u hambalyeynayaa Ilhaan iyo reer Nuur Siciid oo dhan oo dad family friend saaxiibo aan nahay. Aad baan ugu hambalyeynayaa. Gabar Soomaaliyeed weeye, guul fiican bayna gaartay. Waan rajeynayaa gabdho badan Soomaaliyed inay noqon doonto, inay mitaal u noqon doonto. Marka waad ujeedaa, marka raggii gabdhihii waa soo maaragtay, hala siiyo, ha loo ogolaado qeybtooda iyo xaqooda ha loo ogolaado, haddii kale iyagaaba iskeeni doona. Waa mahadsantihi.